Difaaca diinta iyo dadka iyo dalka taasaa keentay, maadaama cudud weyn ay yihiin, waxaan rabnaa in qayb ka aadaan. Kii aanan qori aan ridi karin, waxaan rabnaa inuu mala askarta la joogaan rabnaa oo shaqooyin kale u baahan yihiin inuu qabtaan rabnaa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa mala si gaara inaan mala u hambaliyaan rabaa geesiyaasha qaranka oo runtii u taagan difaaca dadka, diinta iyo dalka. Waxaan leeyahay mala waad guuleysateen, waxaad gaarteen guulo runtii la taaban kara. Si gaarana waxaan u mahadnaqaa guulihii isaga aad keenteen. Annagana ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ahaan iyo dowladda Soomaaliya aan afka ku hadlay, waxaan mala aan diyaar u nahay inaan garabkiina istaagno oo aan qayb ka ahno. Waxaan rabnaa mala inaan fursaddan ugu faa'iidaysto shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya inay ayagiin ay markaan yihiin kuwa mala garabkiin taagan. Marka ummadda Soomaaliyeed dhanaa idin mala garab taagan. Waxaan rabnaa inaad mala aad idinkana waajibaadkiina ama xaaladda aad ku shaqeysan, ognahay duruufaha ku shaqeysan, laakiin ogaada dagaalka aad ku jirtiin ama nimankan mala khawaarijta aad la jirtiin waa dagaal runtii waa geeri, nolol iyo geeri intuu dhexayso. Waxaadna runtii aadaysiin mala shaqo diini ay aadaysiin oo nafaray Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi, dhuubaa liman qatalahu aw qataluhu Nabi Maxamed. Nimankaas qofkii dilay, marka inaad dagaal kuwaas kala jirtid ood mala aad hor istaagtid, waxay la tahay mala difaaca diinta ay qayb ka tahay. Marka ogaada dilkooda waa guul. Marka isku day inaad mala shaqadaas adkaysaan. Waan ogahay mala shaqa culus aad haysiin. Qof walibana waxaa lagu guuleysan karaa inaad isku xirnaataan. Ogaada adkaysi aa dadka lagu wardhaafo wax iyo ma lahan, waa wiilal yar lasoo qalday waay, wala wax macno ay ku fadhiyaan ma lahan. Haddii ay macno ku fadhin lahaayeen, intaasoo deegaan ma xureen, mala idinkama carareen. Marka waa ogtihiin idinka rabta, waad aragteen waxay yihiin, macnaha ay ku fadhiyaan waad aragteen. Waxaan rabnaa inaad sii adkaysaan guulaha. Annagana xukuumadda haddaan qaran waxay naga go'an tahay in baabi'intooda ay noo tahay hal iyo habeen aan u taagannahay. Waxaan rabnaa mala ummad Soomaali aan ku boorinaa mala kuwa jooga gudaha iyo dibadda inay garab istaagaan ciidamada qaranka, oo doco lagu garab istaag, maal iyo mala maskaxba lagu garab istaag. Dhalinyarada Soomaaliyeed si gaar ah waan u mahadnaqaa. Dowladnimadiina maanta waxay ku jirtaa gacmihiina. Haddii aad garab istaagtaan ciidamada qaranka, aad frontline aad tagtaan, mala waxay la mid tahay idinkoo mala aad ka mid tihiin mala guulihii awoyaashin geeyey mala ama mana keenay oo ah xornimada maanta aan haysana. Waxaad la mid tihiin dad dib u nooley oo kale la mid tihiin. Marka waxaan rabaa inaad fursadda aysan aad ka faa'iidaystaan, aad qayb ka noqotaan mala ciribtirka mala khawaarijta. Runtii mar kale waxaan u mahadnaqaa mala ciidamada macawisleyda oo runtii kaalintooda aanan la inkiri karin. Waxaan rabnaa qof waliba mala oo mala Soomaaliya, waxaan rabnaa nimankan waxay ay mala ay dhibaato ku yihiin jiritaankeena. Marka marna maba habboona in mala laga soo jeesto ama mala dib loogu soo gurto. Haddii kuwaas aad la kulantid, ogow inaad janno aad la kulantay ay lama tahay. Marka raalla'aanshaha waadna guuleysanayseen, adkaysta, mar walibana idinkaa guuleysan jirteen, guushan dhankiina jirta. Difaaca diinta iyo dadka iyo dalka taasaa keentay, maadaama cudud weyn ay yihiin, waxaan rabnaa in qayb ka aadaan. Kii aanan qori aan ridi karin, waxaan rabnaa inuu mala askarta la joogaan rabnaa oo shaqooyin kale u baahan yihiin inuu qabtaan rabnaa. Annagana idinkama dambeyna, waad ogtahay mala waa qeybaan ka ahayn. Haddana waxaan rabnaa inaan meelahaas aan seexno, aan la joognaa rabnaa.